Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho oo buuq kusoo dhammaaday kadib dood amniga dalka la xiriirta oo loo ballansanaa. Puntland oo dilkii maareeyaha dekada Boosaaso ee shirkadda BO Borti ku weyday mashaariic fara badan. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo sheegay in kulamadii iyo wadahadaladii muddooyinkii u dambeeyay u dhexeeya saddexda xisbi ee Somaliland ay fashilmeen. Shirweynaha dimuqraadiyadda Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo ka dooday wax ka beddelka xaqsiinta siyaasiyiinta Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inta warku hawada ku jira aad ku daawan doontaan. Hase ahaatee haatanna warkiioo fidsan. Kulankii baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa laysku fahmi waayey sida loo wajahaya dood la xiriirtay amniga dalka, taasoo ay joogeen wasiiro iyo taliyayaal ciidan. Sida warkaan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca.
Kulanka baarlamaanka golaha shacabka ayaa maanta lagu madalsanaa in looga hadlo arrimo la xiriira amniga dalka, waxaana kulanka looga yeeray oo joogay wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidanka booliska iyo sidoo kale xoogga dalka. Waxaana kulankan ka maqnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in kulankan ay soo xaadireen mudanayaal gaaraya 164 xildhibaan. Guddoomiyaha ayaana soo jeediyey in kulanka, maadaama uu yahay mid looga hadlaya amniga, uu noqdo kulan ay albaabada u xiran yihiin, kaasoo saxafiyiintu dibadjoog ka noqdaan. Waxaana arrintaas cod u qaaday xildhibaanada baarlamaanka.
Golaha xaq wuxuu u leeyahay daahfurnaanta. Qodobka 30aad ee xeerhoosaadka wuxuu dhigayaa daahfurnaanta golaha shacabka haddii si kale aan loo go'aamin. Waxaan soo jeedinaynaa in shirkan uu noqdo shir albaabada ay u xiran yihiin. Waxaan rabnaa marka golaha arrinkaasi inay nala qaataan aan rabnaa. Ma nala qaadateen? Waxaan rabnaa marka inaan ku kala baxno cod. Inta rabta shirkan in irdaha uu u xirnaado gacanta taaga, hala soo tiriyo.
Guddoomiyaha ayaa sheegay natiijada codaynta, wuxuuna amray in saxaafaddu bannaanka uga baxdo golaha, maadaama codka ugu badan uu ahaa in kulanka albaabada loo xiro. Waxaana arrintaas ka soo horjeestay xildhibaanada qaarkood oo ahaa kuwa taageersan in saxaafadda kulanku joogto.
Waxaan idin leeyahay fadhigan fadhi xiran inuu noqdo. Waxaa fadhi xiran inuu noqdo u codeeyey 104. Waxaa aamusnaan u codeeyey 20. Fadhi furan inuu noqdo 42 u codeysay.
Qaar ka mid a xildhibaanadii kulanka joogay ee diidanaa in saxaafadda golaha dibadda uga baxdo ayaa waxa ay sheegeen in kulanka maanta haysan imaan dadkii loo baahnaa ee loo yeeray.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay in maanta la geliyo waxaa la yidhahdaa baarlamentary weeye, shacabkaanu wakiil ka nahay, shacabka Soomaaliyeed ee naftoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodiiba la burburinayo, inaannu u yeedhnay hay-addii sirdoonka. Ma ku jirta? Annaga waxaa naloo keenay taliyihii milatariga iyo taliyihii booliska iyo laba wasiir oo siyaasiyiin ah oo xildhibaana ah. Waxaasoo dhan maanta ka mudan inaan helno hay-addii sirdoonka qaranka. Meeday hay-addii sirdoonka qarankaanu nidhi? Hay-addii sirdoonka qaranka waa la diiday inay timaado. Waxaa maanta ummadda Soomaaliyeed xasuuqayana waa indha indhayn.
Ma ku qoreen in la codaynayo? Ma ku qoreen shir albaabadu uu xiran yahay uu yahay? Ma ku qoreen in intaan oo dhibaato ah ay dhacayso? Anigu waxaan qabaa waxaa sabab u ah baarlamaanka guddoon la'aantiis. Waad arkayseen, saxaafaddu waa indhaha iyo dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Qofka aan dhagaha iyo shacabka Soomaaliyeed indhihiisa iyo dhegihiisa cid aan rabinne, insha Allah guddoon baarlamaan ma sii ahaan doonto, sababtoo ah.
Annaga waxaan rabnaa in si caadil ah shacabka aynu doodaas uu qayb galo, wanaag badan la muujiyo.
Buuq iyo sawaxan golaha ka dhex dhashay kadib, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in kulanka maanta xiran yahay, waxaana xusid mudan in kulanka maanta aanay wax natiija ka soo bixin, iyadoo laysku fahmi waayey sida loo wajahayo doodda amniga dalka oo ay joogeen wasiiro iyo taliyaal ciidan.
Ma rabno in golaha uu noqdo meel buuq uu ka taagan yahay. 104-ta codaysay majority-ga in loo hoggaansamo, fadhigan uu noqdo mid xiran. Kulanka annaga maanta waa xirnay, wuu noo xiran.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dilkii mareeyaha dekeda magaalada Boosaaso ee shirkadda PO Bort ay Puntland ku weyday mashaariic fara badan oo dalka ka hirgeli lahaa, kadib kulan uu boqolaal bulshada Boosaaso ka mid ah uu magaaladaasi kula qaatay. Siduu warkan Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni kulanka uu la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Boosaaso waxaa diiradda lagu saarayey sidii laysaga kaashan lahaa amniga, kor u qaadidda dhaqaalaha, helidda adeegyada aasaasiga u ah nolosha dadka reer Boosaaso. Madaxweyne Deni waxa ugu horreyn ka hadlay xaaladda amni ee Boosaaso, waxaana uu shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka amni darro.
Waxaad ogaataan qorshaheenna amni ma aanan gabagabayn ilaa aanu la yeelannay wadatashi baahsan. Wadatashiga baahsan markii aan samaynay, xogihii nooga soo baxay iyo wixii aan haynaan isku darnay, la tashanay maamulka degmada iyo gobolka, waxaa noo soo baxay inaan xogtaas aan meeshaas ku dhisno qorshe cusub oo aan rajaynayno inuu hirgalo, aan gacan weyn inaga rajaynayna aan qayb ka qaataan. Sidoo kaleeto habka amniga loo sugo ee laga eed sheegtay, waxaan rajaynayaa inta laga guurayo in lagu safro. Ciidamadu habkay hadda wax u ilaaliyaan waa ciidamo dagaal ku jira runtii, waana sax, maxaa yeelay magaalada baa la kala garanayn, cadowgii iyo xabiibkaa la kala garan waaya. Waa magaalo ishuwan, dadkii baa ku dhex jira, maalin walba qof haldoora ayay qalafka siinayaan. Marka dalka idinkaa ka saari kara dagaalka. Dadka hoosta lagu haysto waa in bannaanka lasoo dhigaa, dadka degaanada kale ka imaanaya waa in lasoo sheegaa, waa in boliis la wada noqdaa community oo dhan si laysaga qabto cidda xun. Haddii laakiin la qaban waayo hoosta lagu haysto, ciidamadu waxay samaynayaan iyagoo ammaanka sugaayo, wayna isdifaacayaan. Marka waxaa dhacaya halkaas marka dhibaato fara badan oo dadkii soo gaara ama iyaga soo gaara. Waan rajaynayaa arrintaas inay xalliso qorshaha amni ee hadda la wado.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sidoo kale sheegay in Puntland ay mashaariico badan ka hor istaagtay dilkii loo geystay maareeyihii dekadda Boosaaso ee shirkadda DP World.
Dilkii Bawl wuxuu u soo jiiday Puntland dhaawac aada u badan, wuxuu ka hor istaagay mashaariic fara badan oo usoo socotay, wuxuu halis geliyey dad fara badan oo maalgeliyaalaha inay yimaadaan. Mashruuca DP World runtii annaga waxaan siyaasiyan soo dhaweynaynaa maalgelin kasta oo u hoggaansamaysa shuruucda Puntland, ilaalinaysa xaqa ay leedahay dadka reer Puntland. Dabcan heshiiskaas waa naga horreeyey, waan ixtiraameynaa heshiisyadii dawliga ahaa ay galeen dowladihii hore. Ogsoon dad damac siyaasadeed leh oo mar walba dadka ay dhici karto inay si kale wax ku sheegaan, iyagana waxaan u furaynaa xisbiyo markay si dhaba u doodaan, annaguna aan doodahooda si saxa uga jawaabno. Laakiin haddii annaguna aamusno, iyaguna iska hadlaan, dadku waxay noqonayaan dad dhinac ka raran oo maalinba awr aan jirin lagu kiciyo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni markii uu soo dhammaystay kulankii uu la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Boosaaso, waxa uu dhagax dhigay garoon cusub oo kubadda cagta ah oo degmada Boosaaso ay yeelan doonto, waxaana uu sidoo kale kulamo kala duwan la qaatay shaqaalaha dowladda hoose iyo maamulka gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in kulamadii iyo wadahadaladii muddooyinkii ugu dambeeyey saddexda xisbi uga socday Somaliland uu ku dhammaaday fashil. Siduu warkan Hargeysa inooga soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreynba ka hadlay wadahadallo maalmihii ugu dambeeyey saddexda xisbi qaran ee Somaliland uga socday magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in wadahadalladaasi kusoo dhammaadeen is-afgaranwaa laguna kala kacay.
Toore waxa weeye wadahadalladii saddexda xisbi ee arrimaha doorashooyinka. Muddo dheer baan wada hadlaynay saddexda xisbi iyo gooni gooniba. Anigoon tafaasiil u gelayn, ummadda waxaan u sheegaynaa arrintaasi inay natiijo la'aan ku dhammaatay oo waxay saddexda xisbi isla qaateen oo meel isla dhigeen si ay noogu suurto gasho habsami socodka doorashadu inaanay natiijo laga gaadhin. Tafaashiisheeda iyo cidda ee dalana war gaaraan ka soo saari doonaa.
Dhanka kale, xildhibaanku hadalkiisii wata wuxuu ka hadlay arrinta ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn Somaliland looga hadalhayay, isagoona xukuumadda Somaliland ku dhaliilay mowqifka arrintaasi ay iska taagtay.
Arrinta maanta taagan waxaa weeye, ninkan waa nin muwaadin ah, muwaadin Somaliland weeye, nin dalkan iyo dadkan laga xiga maaha. Waa maalgashadaha ugu weyn ee Somaliland maalgeliyey, iyadoon cid kale lacag iyo shirkadaha ajnabi. Ninka Coca Cola keenay 20 milyan warshad ah oo maantana halkay marayso iyo marketka haysato iyo potential earningskeeda marka la eego dhowr boqoloo milyan maanta lagu qiyaasayo. Wuu garnaqsaday. Annagu sidii xukuumadda waxay hadashay dee baankii iyo dowladda Jabuuti ee wakiil ka noqotay. Waxaan taariikhda la aragoo la magacal baa dhacay. Nimankii dhexdhexaadka noqon lahaa ee weliba muwaadinkan xaqiisa u dooni lahaa way xukumeen. Madaxweynahana xukumay. Afhayeenka madaxweynuhu madaxtooyada wuxuu ku hadlaa afka madaxweynaha. Wuu xukumay, wuxuu yidhi waa tuug dambiile ah oo dal shisheeye soo dhacay oo halkan la soo galay. Wuxuu ku eedeeyey inuu xasilooni darro dalka ka abuuray. Wuxuu ku eedeeyey inuu ictiraafkii dib u dhigay oo wax u dhimay. Madaxweynihii aynu doorannay ee ummaddu dooratay inuu maanta dowlad shisheeye, Jabuuti waa dowlad shisheeye, ama aynu walaalahaano ama deris ahaano, waa inoo kala xadaysantay sovereigntygeenu. Laba qaranoo derisaynu nahay, laba qaranoo isku milmo ma nihin. Waxaa dhacday inuu wakiil xukuumaddu iyo madaxweynuhu u noqdeen dowladdii Jabuuti. Waa aada iyo aada looga xumaado, ummaddiina kala qaybisay, qarannimadeediina shaki gelisay. Lagama filayn maanta inay xukuumaddu mowqifkaa qaadato.
Ugu dambeyntii, shirkii sanjarayd wuxuu ka hadlay socdaal ay dhowaan ku yimaadeen safiirro ka socda qaar ka mida dalalka Yurub iyo ujeedka ay Somaliland u yimaadeen.
Safiiro dalalkii daneeyaashaa ka socda oo aada u culus inay noo yimaadeen oo ay canaan la yimaadeen oo ay digniin la yimaadeen oo yidhahdeen haddii doorashada iyo dimuqraadiyaddu horu socodkeedu hakado, in Somaliland aanu tala dambe isaga noqon doono, sidaanu waxula qaban lahayn, sidaanu caawin lahayn.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirweynaha dimuquraadiyadda ee Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, siduu warka inoogu faahfaahinaya waryahana Maxamed Saalax.
Isku dayday nidaamka dimuqraasi.
Shirweynaha dimuqraadiyadda Puntland oo looga hadlayo sidii ay Puntland uga bixi lahayd nidaamka qabaliga ee doorashooyinka uguna gudbi lahayd nidaamka xisbiyada badan ee hal qof iyo hal cod, waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyiinta Puntland iyo Xarunta Nabadda iyo Cilmi Baarista ee PDRC. Agaasimaha xarunta PDRC Cali Faarax Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarhka ee doorashooyinka ee TPEC Maxamuud Soofe ayaa sharaxaya sida ay Puntland muhiimad ugu leedahay in loo gudbo nidaamka hal qof iyo hal cod, lagana gudbo nidaamka qabaliga ah ee doorashooyinka.
Runtii waxa weeyaan waxaynu gallay sidii wax maxaa isbeddel siyaasadeed oo joogto ah oo aynan raalli ka ahayn inaynu had iyo muxuu ahaa mar walba markii uu term dhammaadaba aynu markuu term dhammaadaba in aan niraahno aan ku noqonno habkii termkii horeeto.
Iyo arrimahaas ku saabsan sidii loo muxuu ahaa looga guuri lahaa nidaamka qabaliga ah oo looga guuri lahaa nidaamka dimuqraadiga ah oo qof iyo cod ay isku dooran lahayn.
Inta doorashooyinka nidaamka xisbiyada badan ee hal qof hal cod ah, qaabkii ay ahayd iyo barnaamijyadoodii oo dhamina waa cad yihiin, waa wax jira weeye. Hadday noqotaan ururadii siyaasadda, hadday noqotaan doorashooyinkii dowladaha hoose, ilaa laga gaarayo inta laga soo saarayo saddexda xusbi siyaasadeed ee sharciga ah ee dalku yeelanayo. Intaa iyo wixii ka horreeyey oo dhanba wax diyaara oo jira weeye, laakiin keliya oon u fulan in la fuliyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, ayaa tilmaamay in xukuumadda cusub ee Puntland ee haatan ay ka go'an tahay in laga guuro nidaamkan qabaliga ah, layskuna soo doorto hal qof iyo hal cod.
Haddii la ahayd ma xukuumadda cusub iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo si gaara u qaabilsan arrimahan doorashooyinka, ma aha ku talagalkeeda iyo ujeedadeeda midnana inay wixii horey u jiray shaqo lasoo qabtay intay meesha ka saaro inay shaqo cusub bilowdo, qorshaheeda kuma jira haddii lahayn. Laakiin waxa weeye waxaan rabnaa waxa la wixii inoo yaalay ee hadday tahay shuruucdii, sharciyadii, maxaa la yidhaha, makaaniyaadkii kale inoo samaysnaa in laga faa'iidaysto. Inaan rabno nidaamkaasi haddii lahaydma dalka inuu ka hirgalo oo laga guro nidaamkii hore. Si taa loo helana waa inaan muujinaa sida maanta halkan aynu ku hayno madashan in dadkii qaybihiisa kala duwanaa ay ka qayb galaan, aragtidooda ka dhiibtaan, fikirkooda ka dhiibtaan.
Puntland oo jirtay 20 sano, weli doorashooyinkooda waxaa lagu soo baxaa habka qabaliga ah, balse waxaa la isweydiinayaa in xukuumadda tan oo ballan qaaday inay hirgelinayso labada sano ugu horreeya inay hirgelin doonto nidaamka xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah oo shirkanna uu qayb ka yahay. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Eritrea, Cismaan Saalax, iyo wafdiga hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Muqdisho, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siday warkan mar kale Muqdisho inooga soo dirtay waryahana Safiya Cismaan Cabdi.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cusmaan Saalax iyo Yemane Gabrab oo ah la taliyaha sare ee madaxweyne Afwerki ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ah ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wafdigan ayaa salaan ay ka sideen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo oo ku qaabilay madaxtooyada, halkaas oo kulan kula qaateen madaxweyne Farmaajo. Kulan kadib wasiirka arrimaha dibadda ah Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ay wafdiga madaxweynuhu ka wada hadleen.
Saaka subaxnimadii 11-kii barkii gegada diyaaradaha Muqdisho ka soo degay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax, oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Eritrea Yemane. Wafdiga waxaa isla markiiba loo gelbiyey madaxtooyada, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha, iyadoo ay goobjoogayaal yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya Belgium iyo Yurub noo jooga. Wafdigu wuxuu u yimid sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah, Soomaaliya, Eritrea. Waxay wafdigu fariin ka wadeen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigu wuxuu kaloo madaxweynaha uga warramay booqashadii ay ku tageen dhowaan magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo waxyaabihii ay kala soo hadleen maamulka Somaliland.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Waxgarad iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Garowe ayaa baaq ka soo saaray dhul horey maamulka dowladda hoose ee Xamar digreeto uga soo saaray, kaasoo uga mid dhigay inuu yahay dhul dowladeed. Sida warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Faarax Maxamed Khaliif.
Muqaal waxgarad iyo siyaasiyiin oo shir maanta ku yeeshay magaalada Garowe ayaa si kulul uga hadlay dhul horey uu u lahaa, sida ay sheegeen, Maxamed Dacar oo dowladda Soomaaliya xiliil kala duwan ka soo qabtay, kaas oo duqa caasimadda Muqdisho dikrooto horey uga soo saaray. Waxayna ku baaqeen in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay arrintan si cadaalad ah wax uga qabato.
Halkan waxaa nooga ku yeelay arrin dhiilla ah oo nin walba uu ka gilgilinayo, oo guri 65-tii la bixiyey oo Maxamed Cali Dacar oo dowladda wax walba ka soo ahaan jiray Laga lahaan jiray, haddana uu weli leeyahay oo hadda hadduu dhintay dhashiisa ay leedahay ayaa lagu qabsaday. Waxaa qabsaday baa la yidhi Muuse Suudi baa horii horaa qabsaday. Muuse weli haysta baa waxaa la yidhi Injineer Yariisow oo duqa magaalada ah ee ahna gobolkana haysta Banaadir baa haddana dekreeto ka soo saaray oo wuxuu yidhi waa dhul dowladeed.
Annaguna ma oggolaanayno, mana yeelayno, mana raalli ku noqonayno, Soomaalinimana ma wadaagno dadka xalaalaysanaya dadka wixiisa. Waxaannu leenahay ha laga baxo, dowladduna inay isu qoridhiib noqoto oo marna la yidhaaha nin ku jira aqalkii sare baa haysta, marna la yidhaaha guddoomiyihii baa dikareeto ka soo saaray, marna la yidhaahdo madaxweynihii iyo prime minister, qof walba ay saamaysay arrintaasu wax la oggolaan kara maaha.
Waddanka waa la wadaagaa, qofna meelna qariib ku noqon mayo, meelna ku noqon mayo inuu isagu ku tumbuuran yahay. Macluum saama ninka Soomaaliga ay meelu joogaba waa inuu ku leeyahay xaqa uu leeyahay una ku helaa. Garooba hadday tahay iyo Hargeysa hadday tahay iyo Xamar hadday tahay iyo Kismaayo hadday tahay iyo Baydhababa.
Waxaan baaq ugu diraynaa dowladda Puntland caasimadda Garowe. Waxa weeye waa ay jeceshahay Soomaaliya, si dhabay u jeceshahay. Waxaa ka dhexeeya xiriir la yaqaan qiimo badan. Waxaannu ku jeclaan lahayn oo ugu baaqaynaa lambar 1, Muqdisho waxaa laga xalaalaystay dhiig hadday tahay iyo dhac hadday tahay, daawo lagu gaari maayo in lagu gubtay in layska daayo.
Waxaannu doonaynaa dowladda federaalka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre inay jawaab ka bixiyaan.
War herdeeraan idiin biyaanayna, dhulkaasi waa dhul ay leeyihiin ilmo Cali Dacar. Waxaannu leenahay ha la siiyo tolow, tolow ha la siiyo, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday odayaal tahay, hadday ganacsato tahay.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray baaq, waxaana akhriyey Fahad Jaamac Ciise.
In lagu xadgudbay macnaha danguud. Danguud waa wixii dan u ah muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda ka dhexeeya, sida waddo, isbitaal, dugsi waxbarasho iyo kuwo la mid ah. Sidaa awgeed safaaradaha shisheeye danta guud ma noqon karto oo waxay noqonaysaa dhul ka mid ah waddanka loo asteeyey. Waxaa kaloo ogtihiin in xitaa ciidamada amnigu aysan geli karin safaaradaha idan la'aan. 2, safaaradaha shisheeye ee dhulka loo hibayn karo waa in safaaraddu ay kala xaalaan arrimahan arrintaani mulkiilaha dukumentiga u haysta dhulkaasi. 3, sida ku cad dastuurka qaranka qodobka 26aad farqadiisa labaad, haddii ay dhacdo in danguud loo qaato hanti muwaadin leeyahay, waxaa dowladda xaq loogu leeyahay magdhow caadil ah. Wareegtada ka soo baxday laguma xusin arrinkaasi. 4, in dowladdu ay ku fashilantay inay wax ka qabato cabashadii iyo dacwadii reer Maxamed Cali Dacar oo dhulkoodii uu boobay oo xoog iyo sharci darro ku qaatay Muuse Suudi Yalaxow, haddana ah xubin ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa si wada jira u dhagax dhigay ballaarin lagu sameynaya xarunta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sida warkan Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Safiya Cismaan Cabdulle.
Dhagaxdhigan ayaa ahaa mid lagu ballaarinayo degmada Shangaani oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana si wada jira u dhagax dhigay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Xafiisyada degmadan ayaa markii hore ahaa kuwa aada u kooban, balse dhagaxdhigan ayaa looga gol leeyahay ballaarinta xafiisyada si loogu shaqeeyo shacabka ku dhaqan degmada Shangaani. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii u dambeeyey ku howlanaa sidii ay dib ugu dayactir lahaayeen degmooyinka iyo waxyaha ku yaala gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha degmada Shangaani.
Waxaan maanta dhagax dhignay degmada Shangaani oo lagu ballaarinayo dhismaha degmada oo ah ka kooban hal dabaq iyo ka kooban hal dabaq oo hool ah oo hoose iyo saddex qol oo xafiisyo ah oo aan ugu faa'iidaysanayna arrimaha bulshada, iyo hool yar oo loogu talagalay in lagu tababaro oo loogu faa'iideeyo haweenka inay ku tababartaan dhinaca farsamada, dhinac walbo oo ah shaqada arrimaha bulshada. Insha Allah waxaan ku faraxsanahay, waxaa naga saaciday Maamulkeena gobolka Banaadir.
Sidoo kale waxaa dhankeeda ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Marow Basma Caamir Shakeete, ayadoo sheegtay in dhagax dhiggan looga gol leeyahay in la ballaariyo xafiisyada ku yaala degmada Shangaani oo ahaa markii hore kuwo aad u yar.
Degmada Shangaani oo xarunteeda aad u yaraa, haddana ay helaysa xafiisyo badan, hol weyn oo ay xafladaha ay ku dhigan karaan, bulshada ay iskugu imaan karaan. Sidaan og rabnaan annagana ee tahay bulshada inay helaan meelo badan ay ka heli karaan degmooyinkooda adeegoodii ee u baahan karaan, wax alla waxay ugu baahan lahaayeen xarumaha dowladda hoose u imaan lahaayeen inay ka helaan degmada, ee u fududaato degmada, ee bulshadana ay noqdaan bulsho isku duuban, ilaashada degmooyinkooda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay inay u taagan yihiin inay dib u dayactiraan goobaha danta guud si loogu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir.
Sidii maamulkeenni maamulkii shacabka ugu adeegi lahaa, si shacabka loogu adeego, loogu dhowaado, waxaa qasab ah in goobihii danta guud oo shacabku lahaa oo ay arrimahooda uga tashanayeen inaan diyaarinno. Bacdama dalka uu u diyaargaroobay doorashooyinna, annaga waxaan go'aansannay in goobaha bulshada oo degmooyinka iyo waxyaha bulshada loogu adeegayo inay noqdaan kuwo dan guuda, bulshadana loogu adeego. Marka arrintan waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muddadii aan joognayna waxaan xoogga saarnay waxay ahayd in shacabka loo dhowaado, loo adeego. Tan oo ka tarjumaysa madaxweynihii shacabka, Madaxweyne Farmaajo, oo runtii nagu aaminay xilkan inaan bulshada u adeegnana, waxay tahay labadii sano oo dowladda federaalka ay jirtayna waan la socotaanoo dowladdii ugu shacbiyadda badneed inay tahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Bareeda ee Gardafuya Puntland ayaa xalfad saagootina u qabatay ardada fasalka sideedaad ee iskoolkaasi. Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa mar kale warkan Boosaaso inooga soo.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayey ardayda dugsiga galaaska fasalka sideedaad ee degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Gardafuul, maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Bareede iyo madax ka socotay shirkadda Golis. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul, Axmed Maxamed Siciid, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixinaya tirada ardayda ka gudbisa galaaska fasalka sideedaad sanadkan.
Ardaydan fasalka sideedaad ee maanta aanu u taagannahay in aan u dhigno xafladda waxay ka kooban yihiin 31 arday oo kala ah 18 wiil iyo 13 gabdhood. Waa markii ugu horeysay ee arday lambarkaas ah oo gabdho ah ay ka baxaan dugsiga dhexe ee Bareeda Primary and Intermediate School. Insha Allah mar walba waxaan rajeynaynaa insha Allah inay lambarku uu intaa kasii bato oo ardaydu ay waxbarashada kusoo dhiiranayaan, iyadoo ay taas sal u tahay waalidka oo aad ugu dhiiran inay ardaydoodu waxbartaan oo ay noqdaan kuwo beritu anfaca dalka iyo dadka iyo diintaba.
Qaar ka mid a waalidiinta iyo sidoo kale dhallinyaro aqoon-yahano ah iyo madax ka socotay shirkadda Golis ayaa ardayda la dardaarmay.
Waxaan u taagannahay dafcaddii 2018 19 inooga qalin bedelanaysay dugsiga dhexe una gudbaysay dugsiga sare. Ilaahay mahaddii sanad wa dhowr sano haddeer waa u taagnayn, faa'iide iyo wax khayr baa nooga muuqda reer Bareeda.
Waxaan leeyahay waalidiinta aan ugu bogaadinaya, ugu mahad celinayaa, ku faraxsan maanta inay arkayaan in faa'iidadii iyo midho dhalkii wixii ay bixinayeen, ama fiiga ha noqdo ama dadaal ay la dadaalayaan ilmahooda ha noqdeen, maanta ay u jeedaan.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom inay tahay shirkadda keliya ee geyigeenna markaan Puntland idhaahdo inoo horseeday adeegga la yidhaahdo GSM-ka ama mobeelka. Waxaa suurtagal ah inay jiri jidhay inaan markaan rabo inaan dalab dirsado halkaan warqad ka qoro, anoo raba inaan soo adeegsado oo dalabkaas si fudud uuyan ugu iman, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in qof walba isagoo gurigiisii jooga uu dantiisii qabsanayo.
Managers, teachers, classmates, mayor and his councils, women, elders, teenagers, journalism and other honorable guests.
Waalidiin badan waxa ay ku hamiyaan in gabadhooda geel iyo lo' ka qaataan si ay hanti badan u helaan. Qodobka labaad, waalidiin badan ma fahamsana faa'iidada waxbarashadu u leedahay gabdhaha.
Gudoomiyaha gobolka Gardafuul ee Puntland, Maxamuud Axmed Caynab, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in cilmiga la bartay bulshada looga faa'iideeyo, waxaana uu ardaydan kula dardaarmay in cilmiga ay sii laba jibaaraan.
Khayr baan idin rajaynayaa, way isu ducaynaynaa dhammaanteen. Waxaan rabnaa Ilaahay idankiis meeshaan Bareeda oo aan joogno Soomaaliya meesha ugu dambaysa weeye. Taariikhda haddaad dib ugu noqotaan, dadka hoggaaminaya hadday noqon lahayd waxbarashada ka jira gobollada Puntland ama dowladda qaybo badan oo ka mida, kulli reerkay rabaan ha ahaadeen, qabiilkuu rabo ha ku abtirsado, dhulka waa la wadaagaa. Macnaha uu samaynayo qabiilku ma jiro, meeshaanay ka soo wada jeedeen. Dowladdii Siyaad Bare ka hor dadka hoggaaminaya dhulkaanay ka yimaadeen.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ardada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Maleysiya ayaa doortay hogaanka maamulka ee ardada wadankaasi, sidoo warkan inagu faahfaahinayo wariyahana Cadnaan Saa.
Axmed Axmed Maxamed. Axmed Axmed Maxamed.
Waxaa magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalka Maleysiya lagu qabtay doorashada gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Maleysiya ee Somali Student Society Malaysia, waxaana xilka gudoomiyaha u sharaxnaa laba musharax oo kale ahaa Maxamed Xasan Salaad iyo Axmed Axmed Maxamed, waxaana si buuxda ugu guuleystay xilka gudoomiyaha ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee 2019-2020 Axmed Axmed Maxamed.
Inkastoo waqti nahay, walaalahayga dhammaan aad aad baa u mahadsantihiin. Waan ku qanacsanahay natiijada ka soo baxday, raalli aan ku ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiina waxaan aad iyo aad iyo aad idinka u mahadcelinayaa waqtiga iyo energyga ku baxiseen imaanshaha maanta inta ay imaateen iyo sida quruxda badan ay inoogu doorateen. Run ahaantii, muddada dhan aan sameynaynay campaignka aan sameynaynay maysan ahayn wax yar, maysan ahayn. Jaamacado kala duwan lala kulmayo, arday kala duwan lala kulmayo, iyadoo timeka aad iyo aad u yaryahay, laakiin waa isku daynay wixii aan samayn karno. Maantana halkan aan joognaa. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, aniga waxaan booqanayaa jaamacad kastoo ku taalo oo Soomaali dhigato oo wadankan ku taalo. Guddoomiyaasha jaamacadaha waa is arki doonaa, insha Allahu tacaala. Mustaqbal cusub iyo shaqo cusub aan isku rajeynaynaa dhammaanteen.
Waxaana ugu horeyn howlka ay doorashada ka dhacaysay kula hadlay ardaydii ka qayb qaadanaysay codeynta doorashada gudoomiyihii hore ee ururka ardayda Soomaaliyeed Maxamed Cabdiraxmaan Timo iyo Cabdifataax Maxamed Muuse oo ku hadlayay afka aqoon-yahan.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee aan maanta ku faani karno inaan qabanayna waxaa ka mid ah in midnimada ardayda Soomaaliyeed oo ah waxa udubdhaxaad u ah ummad wadajirkeeda inaan soo celinay. In awal ee doorashadan loo qaban jiray jaamacado ku yaalla caasimadda iyo agagaarkeeda, laakiin iminka ay joogaan jaamacado ka yimid gobollada Kedah, UniMAP iyo UTHM ee Cali Johor iyo qaar kaloo jaamacadaha, halka marka hore ay ku codeyn jireen afar ilaa iyo shan jaamacadood, caawa madasha waxaa fadhido 13 jaamacadood ardaydooda.
Waa markii ugu horreysay aan arko number intan furan leeg oo arday Soomaaliyeed oo ma garanaysaa isugu timaada oo majmac intaan leeg oo kale isugu timaada. Qiimo weyn samayn mayso inaynu meeshaan isugu wada nimaadno, soo buuxino oo aynu 1000 xitaa gaarno, laakiin waxaa qiimo weyn samaynaysa in waxa iyo qayimka iyo hadafka iyo ujeeddada aynu u nimi ay tahay in aynu si hufan oo habboon oo wanaagsan u doorano guddoomiye ka turjuma danta ardayda Soomaaliyeed ee waddankan Malaysia iyo guddi ama maamul suuban oo hufan oo guddoomiyaha soo magacaabi doonaan meesha ula yimaado.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan soo gunaanooday safiirka Soomaaliya ee dalkani Maleysiya Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi oo la dardaarmay gudoomiyaha cusub ee ururka ardayda Soomaaliyeed, sidoo kalena ka codsaday ardayda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub.
Mar baa horta qof baa guulaysanayaa, waa ku faraxsanahay wiilkaygii, walaalkay madhae. Waxaa waaye weli awowan waana maranaya da'diis markaan maadaan u fiiriyo. Marka waxaan leeyahay xeel cusub, mas-uuliyad cusub, waajib cusub. Marka horta kusoo dhawow, waxaad madax u tahay ee horseed u noqonaysaa ardaydii Maleeshiya.
Cadaalad iyo wanaag inaad uga soo baxday, taas intaasaan leeyahay. Timo, waxaan kale u hambalyaynayaa wiilkaygii kaleeto, maaragtay, isaa nafsadiisa soo tartamay, isaa nafsadiisa hambaliyo, waa soo dadaaleen.
Cadnaan Saalax, TV-ga caalamiga SBC, Malaysia, Kuala Lumpur.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan kaawanka barakacayaasha ee deegaanka Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa laga soo sheegayaa xaalad nolol xumo oo liidata, iyagoona ka codsaday dowladda federaalka iyo Puntland iyo hay-adaha deeqda bixiya inay gargaar ay la soo gaarto. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkan Buurtinle inooga soo.
Warbaahinta SBC oo weli wado u kuurgalidda dadkii dhibanayaasha ahaa ayaa saaka booqatay kaamamka barakacayaasha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo ay soo wajahday xaalad nololeed oo aad u liidato. Intii aan ku jirnay u kuurgalidda xaaladda nololeed ee kaamamkaasi ayaan waxaan booqanay xaafado aan maalmahan dab shidan. Xaafadaha aan dabka shidan ayaa iskugu jiro dad waayeel ah iyo kuwo naafo ah iyo agoon oo aan haysan cid u adeegto. Ugu horeyntii waxaa SBC la hadlay guddoomiyaha kaamka barakacayaasha Kalkaal One iyo isku xiraha kaamamka barakacayaasha degmada Buurtinle iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan kaamamkaasi ayaa ka hadlay xaaladooda nololeed.
Sano bay jidhaa meesha ay ku nooshahayna waa ujeedaan hoyga ay ku nooshahay. Wax daruuriya oo soo gaarana ma jiraan, cid u xilqabto aan rabbi ahayna ma jidho. Barakacayaasha dadka ku nool bay ka mid tahay oo dadkaas maaragtay eheladaabaa wuxuun maaragtay maalinta wax helaan wax u soo magaranaysa u qoondeeya. Hoygeeda waa ujeedaano, waa buushkaas iyo bahalada issaarsaaran iyo biraha xunxunkaa. Haddee hay-adaha caalamka iyo adduunka iyo waxaa laga codsanayaa iyo dowladda Puntlandba dadkaas barakacayaasha oo degan Buurtinle ee hareeraheeda degan in dadka waxqabad loo qabto maanta muuqda oo lagu tayeysiiyo. Waxaan codsanayaa dad beeshina oo badan oo tiro badan baa meesha yaalyaala, dadka oo islaantaasu ka mid tahay oo kuwo kaloo hadda aan soo marray ka mid yihiin. Waxaan codsanaa curyaan bay leeyihiin oo kuwa naafaa bay leeyihiin oo kuwa aan waxayn bay leeyihiin oo kuwa aan maantay dabka shidan karin bay leeyihiin oo dad kale u qaraamaan oo wuxuun siiyaan. Waxaan codsanaynaa dadkaas maanta in dowladda Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta hogaaminayo inuu u arko dad aan wax aan la been abuurana, dad baahidaasu ka dhab tahay inay tahay oo ay u arkaan. Idaacadda SBC na ay tan iyo maanta ku dhex wareegaysay, khayr Allaha siiye. Waanu u baahnayn wax dadkaas macnaha u qareema oo tusa ama madaxweynaha ama wasiirada oo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka codsanaynaa in uu wax ka qabto baahida dadkaas haysa, isaga wakiilka ama mas'uuliyadda isagay saaran tahay.
Dad ka soo barakaca koonfurta, dad ay xoolihii dhaafeen oo cayr ah, dad iska muruqmaal ahaa waxba waayey. Dadkaas waxay haystaan lama arko. Hay-adda waxaan ka codsanayaa WFP inay ilgacal ku fiiriso dadkaas masaakiinta ah oo baahiyeysan.
Dhammaan halkaa waxaa degan 3000 oo qoys ayaa kaamka Kalkaal 1 iyo Kalkaal 2 degan. Dhammaan kaamamkaasi magaalada Burtinle waxa WFP ay ka qabatay ma jiraan.
Dadkii barakacyaasha baan nahay, xabado keentada ahayd, ilmuhu waxbarasho la'aan iyo baahi baan haysa, jeed ma lihin. Gabdhuhu waxay noogu dhalaan ciridda.
Dadkan baahidoodu gaajo iyo wax walba bay u badan tahay iyo caafimaad xumo intaba. Dad badan oo xanuunsan baa jooga, aad baa loogu jiran yahay runtii. Wax og iyo wax u yimaada midna ma jiraan aan Ilaahay ahayn.
Dadkan biyo la'aan iyo abaar iyo cunto la'aan iyo intaba waa haysaa.
Intaa waxaan u sheegayaa caalamka iyo dadweynaha iyo wasiirada iyo madaxweynayaasha iyo xildhibaanada kulli intaba waxaan u sheegayaa dadkaas inay yihiin dad aad u jilicsan inay yihiin. Marka iyadoo ay taa tahay, caalamka waxaan ogeysiinaya waan u sheegayaa dadkaas in loogu eego ilga cartinimo.
Dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ayaa iskugu jira dadkii ay soo barakicisay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dadkii ay abaartii sima xoolahoodii dhaafisay iyo dadkii ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkan ayaan haysan ilaa iyo haatan wax gacan qabasho ah dhinaca dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xalfad lagu saagootinayo dafcadii sideedaad ee dhammaysatay fasalka afraad ee dugsiga sare deegaanka Bacaadweyn, sida warkaan nagu faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Albaaba badan aysalaan sadrigayga laabtayda sax uga timid, aysalaan saxar muuqdo iyo siga aan lahay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay 68 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, kuwaasi oo ahaa dufcaddii ugu badnayd ee ka qalinjabisa iskoolka sare ee Bacaadweyn Secondary School.
Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka deegaanka Bacaadweyn, qaar ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, waxgarada, waalidiin, arday, macalimiin, maamulka dugsiga sare ee Bacaadweyn iyo martisharaf kale oo fara badan. Ugu horeyn waxaa munaasabada sagootinta ardayda ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada deegaanka Bacaadweyn, ahna maamulaha iskoolka sare ee Bacaadweyn, Maxamed Cali Caleed.
Celcelis ahaan ardada magaranaysa waxa weye hadda ka baxaysa galaaska fourka hadda dhammaysanaysa waa 68 arday weeye. Waxaa loo yaqaano ardada sayniska waa 12 wiil iyo 17 gabdhood. Ardada artiskana waxa weye waa 23 wiil iyo 15 gabdhood. Totalkooda guud waxay isku yihiin 68 arday. Waa ardadii iskuulka soo madha ardadii ugu tirada badnayd abid ka baxda, uguna tayada fiicnayd. Runtiina waxaan rajaynaynaa imtixaanka board examinationka Puntland oo dhan in waxa weye insha Allahu tacaala kaalmaha ugu sarreeya ay ka galaan. Waana ku kalsoonahay muddada dheer aan kusoo tabcanay ay marxaladaha kala duwan ay soo jirayeen. Sanadkan qorsho gaara iyo siyaasad gaar aan u dejinay galaaska fourka.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalinjabinaysay.
Macallimiintaydii halkaana soo gaadhsiiyey oo marxaladdan naga saaray, marka saddexaad iyo maamulka iswata, marka saddexaadna waalidiintayda iyaguna waxa weeye hiil iyo hoo nala garab istaagsanaa.
Effort effective teaching for me for the last 4 years. I also like to thank the honorable guests who accepted our invitation.
Munaasabadu intii socotay ayaa waxa iyana ka hadlay xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Jaamacaddu majorada bixiso waxaa loo kala qaadaa laba qaybood oo kala ah qaybta caafimaadka medicineta iyo qaybta culuumta caafimaadka health science-ka. Marka medicineta waxaanu bixinaa MBBS oo ah dhakhtarnimada. Health science-na waxaan bixinaa midwifery, nursing, clinical laboratory, clinical officer, nutrition.
Waxaan filayaa kuma cusbin iskuulka Bacadweyn. Horey baan u nimid ay arday badan oo iskuulkan ka soo baxday oo jaamacadda dhigata oo tartamo caalamiya gashay oo 35,000 oo arday kaalinta koowaad u gashay waxay ahaayeen ardadii Bacaadweyn Secondary School ka qalin jebiyey. Jaamacadda Badda Cas dabcan Boosaaso iyo Gaalkacyaba way degan tahay. Gaalkacyo waxa ugu xooga badan waa kuliyadda veterinary-ga, dabcan kuliyadda health science-ka oo laboratory-ga iyo shaybaarka, nursingka, public healthiga, nutritionka leh.
Jaamacadda Caduun oo ka mid ah jaamacadaha caafimaadka, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda educationka, kuliyadda nursingka, kuliyado badan oo ka mid ah waxyaalaha aadka u xiisaynaysaan insha Allah. Waana idiin imaananaa inta hadda aad ku jirtaan xiisadaha. Aad baa idinku faraxsanahay in aad kala soo qayb gala xafladdan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi, iyo gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Jaamac Nuur Warsame.
Runtii waxaan rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ooga baryayaa board examinationka Puntland inay natiijo fiican ka keenaan oo waxa weeye ay muujiyaan astaantii lagu aqoon jiray iskuulka sare ee degmada deegaanka Bacaadweyn, aysan noqon kuwa waxa weeye hoos noo dhiga magaca deegaanka, laakiinse kuwa kor u soo qaada inay noqdaan.
Hadday u labisteen una diyaargaroobeen imtixaankii, waxay ku xirnaan doontaa qaabkooda ay wax u akhristaan iyo dadaalkooda. Waxaa haddana u dhiman bil iyo bar baa u dhiman imtixaankii inay galaan. Bishaa iyo barna hadday ku guulaystaan oo natiijo fiican la yimaadaan, farxadda maanta ka muuqata ardaydan waxay noqonaysaa mid dhaxalgala.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Guddiga joogtada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ka dooday wax ka bedelka xaqsiinta siyaasiyiinta Soomaaliya, sida warkan magaalada Muqdisho inoogu soo dirtay waryaheena Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Guddiga joogtada golaha Aqalka Sare ayaa kulankooda caadiga ah ku yeeshay xarunta baarlamaanka Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho, iyadoona dhammaan ay xaadir ahaayeen guddiyada joogtada Aqalka Sare. Shirgudoonka kulanka ayaa maanta ahaa Abshir Maxamed Axmed Buqaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Aqalka Sare, ahna kusimaha guddoonka golaha aqalka.
Ajandaha kulanka maanta looga arrinsanaya ayaa ahaa ka tashiga hindisa sharciyeedka golaha yaala, jeedinta warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka ee golaha guud, hindisa sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka oo horyaala baarlamaanka aqalka sare lana filayo in looga doodo lana ansixiyo kalfadhiga kale ee soo socda. Sidoo kale waxa ay ka doodeen wax kabedelka sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta ku jira dowladda. Kulankan ayaa ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii kasoo baxay habdhowraha guud ee aqalka sare, Cabdikaafi Macalin.
Raxmaan raxiim. Aqalka sare shirkiisii maanta, guddiga joogtada ah, bisha taariikhda 6da Abriil, oo ka hadlaya ka tashigii hindis sharciyeedkii golaha horyeelay, jeedintii warbixintii guddiga dib u eegista dastuurka ee golaha guud ay ka doodayeen. Hindise sharciyeedka laga doodayay: kow, hindise sharciyeedkii ee mihnadayaasha caafimaadka; labo, wax ka beddelkii sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Waxaana maanta shirkaas shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Bukhaari, oo kusimana ah hadda aqalka sare. Wabilaahi towfiiq.
Kalfadhiga kale ee soo socda golaha aqalka sare ayaa lagu madalsan yahay in lagu ansixiyo hindise sharciyaal badan, iyadoona ahmiyadda koowaad ay saari doonaan hindise sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.
Ardada fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee iskoolka Gaarisa ee magaalada Boosaaso ayaa xalfad saagootina u qabtay arday dhammaystay waxbarashada dugsigaasi, sidoo warkan nooga soo diray wariyahana magaalada Boosaaso, Cabdiqani Axmed Maxamed Boos. Marka
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ardayda galaasyada fasalka afraad ee dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe ee Gaarisa, waxaana ay ka dhacday hoolka jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Waxaa ka qaybgalay maamulka dugsiga Gaarisa, maamulka jaamacadda Badda Cas, waalidiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Boosaaso. Maamulaha dugsiga Gaarisa oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey ardaydan qalin bedelanaysa, waxaana ugu hambaliyey in ay sii laba jibaaraan waxbarashadooda.
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladan sagootinta ah ee dafcaddii 16aad ee lagu sagootinaya inay ka qalan bedeshaan ee dugsiga Gaarisa ee form 4 una bedeshaan ee waxbarashada sare. Dhammaan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina farxadda ah. Dugsiga Gaarisa waa dafcaddii hadafkii loo aas-aasay ee dugsiga wuxuu ahayd inuu soo saaro arday taya leh oo hagaagsan oo dalka iyo dadkaba ay wax u qabtaan. Maasha Allah, waxaan maraynaa dafcaddii 16aad. Waxay ka mid tahay hadafyadii loo aasaasay.
Waxaan halkaan si gaar ugu mahad celinayaa ardayda ila soo shaqaysay intii xafladdaani socotay. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka iskoolka ee Gaarisa, Cabdisaaq Cabdulaahi Caynab, oo ah runtii intaan ma aan xafladdan aan ku guda jirnay si wanaagsan ila soo shaqeeyey, iyo ardayga guddoomiyaha dugsiga dhexe ee Caysamatar. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina dee malaa'igaha istaagto.
Qaar ka mida macallimiinta iyo sidoo kale ardaydii soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan dadaalkooda, iyagoona dadka ka codsaday inay u duceeyaan si ay uga gudbaan imtixaanka kusoo wajahan.
Ardayda waxaan leeyahay, dabcan heer baa ka baxdeen, heer kalaa gaadheen. Waxaa laynaga rabaa inaad isku diyaarisaan imtixaanka oo iskoolka sawir fiican ka bixisaan oo waalidiinta ka farxisaan oo maamulka iyo macallimiinta ka farxisaan oo kayrkiin la tartantaan oo guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo dadaalka laba jibaartaan.
Waxaan ka codsanayaa qof kastoo fadhiya, waalid ah, arday ah, macallin ah, mar labaad inuu ardayda ugu duceeyo inuu Ilaahay u rumeeyo hamigooda waxbarasho.
Marka waxaan leenahay guulaysta adduun iyo aakhiraba. Maamulka oo Gaarisa oo hadda Xasan ka joogo iyo macallimiinta aan garanayo, runtii maamule, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aad baan runtii idinku faraxsannahay, aad iyo aad baan runtii ardayda soo barbaariseen iyo kuwa kale oo fasallada kaleetaba runtii waa idinka warhaynaa.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan marka hore aynu ku ducayno in Ilaahay imtixaankaas tarlayska ee idin sugaya Aad ku baastaaniin darajo fiican oo runtii lagu farxo, maamulka iyo cid walbana ay ku faraxdo, iyo kaalmaha horena inaa.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad marka ugu horraysa aad soo dooranaysaan kuliyadaha aad u soo gudbaysaan jaamacadaha, inaad iska soo dhistaan amaba aad soo doorataan facultyga aad ku fiican tihiin oo aad isleedihiin waad ka bixi kartaa.
Waxaan aad idinkugu hambalyaynayaa xafladda quruxda badan ee aad sida wanaagsan ee quruxda badan u soo agaasinteen. Hambalyo, hambalya baan idin leeyahay. Mar raba waqtigiinna inaan idinka cuno.
Qaar ka mid a ardayda ayaa goobta ku soo bandhigay buraanbur iyo gabayo ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan xalfadan ay qabsadeen.
Hambalyada guddoomow, dabadeedna hadalka ii daaya. Inkastoo qiyaastiiyo suugaanta qiirada leh murti aan ku qotomiyey, waxaana ahay abwaan qoro sheekooyin qiiro leh. Barnaamijkeenna maanta waa erayo miisaaman, maskax suuban laga shiilay.
Haddaad sii dayso darxuma la darisaxaan, qofkaan cilmi daalibayno daruusta baran, qofkaan doondoonin diinteenna sharafta badan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa qabtay kulan lagu taageeraya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Siday warkan mar kale Muqdisho inooga soo dirtay wariyahana Safa Cismaan Cabdi.
Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlaya amniga dalka, sidii loo xasilin lahaa, iyadoo ay isugu yimaadeen boqolaal haweena oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka ahaa kulankan Sheekh Yaabi oo kamid a culimmada Soomaaliyeed. Haweenkan u jeedinayay muxaadaro mawduuceedu ahaa sidii haweenku ay kaga qayb qaadan lahaayeen amniga dalka iyo in hooyooyinka ay ka warhayaan wiilashooda waxa ay yihiin iyo shaqada ay qabtaan.
Marka ammaanka waa shay muhiima inaad ogaatid ilmahan wax dilaya, wax qarxinaya, burburinaya waa ubadkeeniyo, guryahoonay ku sameeyaane la soco oo ilaali oo ka waani. Hadday diidaanna, waxaad xaq u leedahay, Ilaahayna raalli ka yahay, jihada mas-uulka ka ah ee qaban karta dhibkooda ka qaban kara inaad u sheegtid. Waxaan ka wadaa in laga warhayo guryaha, in laga war hooyadu inta ay dhashay waa inay ka warhaysaa. Hooyada gabadheeda waa inay ogaataa waxa ay bannaanka ka qabato, waxa ay guriga ka qabato. Hooyada waa inay la socotaa. Hooyada waa inayna ku raali ahaanin wiilka xoolaha uu keenayo keliya, waa inaanay ku raali ahaanin.
Muxaadarada kadib, haweenka ayaa taageero buuxda u muujiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba u heelan difaacidda dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Haweenka ayaana si wadajir u sheegay inay garabkooda ahaan doonaan ciidamada, ayna ugu geyn doonaan furmaha dagaalka biyaha iyo timirta, si ay ugu muujiyaan inay garab taagan yihiin. Ayagoo hadlayana hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxay u baahan yihiin in garab la siiyo, waxay u baahan yihiin inaan maxay garab istaagno, waxay u baahan yihiin inaan gaashaan u noqonno, waxay u baahan yihiin inaan annaga iyo carruurteenna iyo waayeel iyo maxaan kula dhalinyaro saan ku leenahay aan ciidanka aan garab istaagno. Waad ogtihiin daruufaa lagu shaqeeyaa, dhibaato badanaa jirta waddanka. Dowladdeenu maxay hayto waa curdun, yacni ma haysano maanta dowladaha adduunku waxay haystaan. Haddana waxaan rabnaa inaan nolol fiican oo adduunyadu sida u nooshahay inaan u noolaanaan rabnaa.
Waxaan aruurin doonaa agab, waxaan gaarsiin doonaa ciidamada. Laga bilaabo saacaddan waxaan u dhaqaaqaynaa inaan taageerno ciidamada, aruurino timirta, biyaha, kalluunka. Sidaan Xamar ma dhicinay jiidda, kuwa jiidda jooga ayaa waxaan gaarsiin doonaa deeq haweenka gobolka Banaadir ay keeneen oo gabdhaha guddoomiyaasha degmooyinka kama dhamin. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha degmada Boondheere ayadaan bays ka dhiga doonaa, maadaama aysan naga baaqanin oy noo timid. Waxaan ku shaqayn doonaa mid 24-ka saac ee soo socoto tusaale u noqon doonto gabdhaha Soomaaliyeed ee adduunyada ku nool, insha Allah. Saxaafadda waa mahadsantiin, maamul.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, warkii ood kala socoteen telefishinka SBC stuudihiisa magaalada Garowe waa naga intaa. Ku mahadsanidin intay nagala qayb gashay warka. Intaynu dib u kulmi doono, nabad.